Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan wada waxay tahay qiso nin askari ahay ee laga dalbaday qof dumar ah oo meel ku xirneyd oo guri ku xayirneyd 2 maalmood xirneyd, laga codsaday inuu gabadhaas guriga kasoo furo. Loo dhiibay furihii guriga, guriga loo tilmaamay, loogu talagalay inuu gabadhaas meesha ay ku jirto kasoo badbaadiyo inta aysan kashifmin. Laakiin markii meesha uu tagay waxay kusoo baxday xaaskiisii. Saa idiin sheegay, ninka wuxuu ahay askari. Markii uu arkay xaaskiisa in ay tahay qofka meesha ku jirto, si dareen la-aan ah bistooladii uu watay intuu lasoo baxay uu ugu furay, isla meeshina ay ku dhimatay. Sababta keentay in laga soo badbaadiyay gabadhaas meesha iyo markii asaga uu tagay waxa usoo cadaaday oo ku kalifay inuu gabadhaas dilo, waxaan ku ogaanaynaa qisadeen dhexdeeda. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Laakiin marka hore walaalaha ducada soo dalbaday oo muraadka leh usoo duceeya. Qofka ugu horeeya waa Felis Cabdi. Waxay tiri: "Owlaadii ayaa iga soo daahday, muddo ayaa la iqabay, ninkiina waa kala tagnay, hadda nin kale ayaan isguursan rabnaa. Iisoo duceeyay inuu iiga dhigo Ilaahay nin wanaagsan, owlaad saalix ahna Ilaahay iga siiyo. Iigu soo duceeya si niyad ah, insha Allah." Usoo duceeya walaashay inuu owlaad kheyr qab Ilaahay ka siiyo, ninkani ka dhigo nin anfaco. Qofka labaad waa Asma Cabdi. Asma Cabdi waxay tiri: "Iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay." Canabay, adiga iyo asxaabtaada usoo duceeya walaasheen inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Qofka xigo Asma Macaaney Cabdi. Asma Macaaney waxay tiri: "Muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya adiga iyo walaalaha kugu xiran inuu Ilaahay muraadkeyga ii sakhiro." Caasho Aadan waxay dhahday: "Noo soo duceeya, dambigii ayaa naga batay, inuu Ilaahay dambiga noo dhaafo." Insha Allah dambigana iyo dambi waalidkeenba Ilaahay hanoo dhaafo. Walaashiin usoo duceeya. Saamiye Muuse waxay tiri: "Iisoo duceeya, in badan ayaan soo dalbanayay, caajis ayaa iga hayo dhan walbo, iisoo duceeya inuu Ilaahay caajiska iga qaado." Xamse Cali wuxuu dhahay: "Muraad ayaan leeyahay, walaalaha ha iisoo duceeyaan inuu Ilaahay muraadkayga ii saqiro." Marka walaalaha muraadka leh maanta intaan ayaan kusoo koobayaa. Usoo duceeya walaalaheen muraadyada kala duwan leh, mid walba inuu Ilaahay muraadkiisa u saqiro, adinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Qisadeen ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiin like iyo saar. Haddana qisadeeni hanoo bilaabato. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Qisadani meesha muhiimka ay ka bilaabanaysaan gudagalaynaa, faahfaahinta hanoo dambeyso. Nin ayaa baabuurkiisa wuxuu u waday si xooli ah, wuxuu raba inuu gurigiisa ka gaarsiiyo, laakiin wuxuu galay shil baabuur. Shilka markuu galay asaga naftiisa waxba ma aysan soo gaarin, waxaa laakiin wax soo gaareen baabuurka kaleento uu ku dhacay. Isla markii ninkii kaleento baabuurka kaleento watay meeshii ayaa laga qaaday, isbitaalka ayaa loola cararay. Ninkii kaleentana waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, sababtoo ah waxaa loo xiraya waxay tahay ninkaas dhibka soo gaaray intuu la egyahay ayaa la fiirinayaa. Haddii xaaladiis ay khatar ku jirto, haddii uu dhintay maba la soo daynayo, haddii muxuu ahay dhaawaciis uu fudud yahay. Marka waa la fiirinayaa. Kadib markii warqadda ay kasoo baxday isbitaalka, qofka xaaladiis intay la eg tahay, qofkan waxaa lagu soo daynayaa ama damiin, muxuu ahay, haddii wax yar oo gaareyne waa laiska soo fasaxayaa, wixii markaas daawo ah ama xaq oo lagu leeyahaa uu bixinaa. Haddii uu dhintayna waxaa laga yaabaa maxkamad iyo meelahaas in la isla fuulo. Laakiin intii aan heerkaasba la isla gaarin, ninkii markii la xiray, askari kasta oo agtiisa soo maro wuxuu ka dalbanayaa in la sii daayo, maxaa yeelay gurigiisa ayaa waxaa uga kala daadsan waxyar. Wuxuu leeyahay: "Hal iraac xataa nus saac oo keliya, hadaa rabtiin hal sano aan idiin xirnaado, in alle intaa doontiin haysta, laakiin hadeertaan muxuu ahay nus saac oo keliya ah isii daaya, hala iraaco, anigoo xirxiran gurigaygan horle kasoo qabsanaa waana soo noqonaa." Askari kasta wuxuu yidhi: "Aniga muxuu ahay kuuma ihi shaqo la-aan, shaqo ayaan leeyahay, kuma wadaayi, meeshaada fadhi." Markii dambeeto askari ayaa yimid, wuxuu yidhi: "Adiga maantao dhan calaacal calaacala ku jirtaa, dhibka gurigaaga kaa haysta muxuu yahay?" Wuxuu dhahay: "Dhibka gurigayga iga haysto.
Haddaan kuu sheego ma isaacidee? Markaas wuxuu yiri, waa ku saacidaa, ii sheeg dhibka ku haysta muxuu yahay. Wuxuu yiri, aniga waxaan leeyahay cashiiqad. Cashiiqad waxa waaye yacni naag ay kala dhexeyso calaaqo, waxaana la dhahaa cashiiq iyo cashiiqa labada qof markay ninkan naagtan ay nin leedahay, ninkan uu xaas leeyahay, laakiin naag kaleento uu la socdo oo calaaqo dheer ay kala dhexeyso, taasaa la dhahaa cashiiqad. Saasaa umalaynaa labada qof markay isla socdaan cashiiq cashiiq ma la dhahaa, ma aqaan. Almuhim, ninkan wuxuu leeyahay xaas, laakiin waxaa calaaqo kaleento kala dhexeysa, calaaqo weliba qoto dheer oo meel dheer gaartay, sidii waxay u dhaqmaan nin iyo naag isqabo oo keliya oo kale. Marka wuxuu dhahay, waxaan leeyahay cashiiqad, cashiiqadeydii guriga ayay ku jirtaa. Xaaskayga 2 maalin ka hor ayaan waxaan geeyay guriga reerkooda. Dabcan ninka xaas ayuu leeyahay. Waxaan geeyay guriga reerkooda in ay muxuu ahay kusoo baashaasho, xagga waqti la qaadato dadkeeda. Haddana waxaa soo dhow waqtigii ay soo noqon lahayd. Naagta cashiiqadeeda ahne waa la qabaa oo waa zawjad. Marka waxaan rabaa inaan guriga tago inta aan naagta ninkeeda wuu shaqeeyaa, shaqada intuusan ka imaanin oo ninka naagtiisa uusan tabin, anigana xaaskayga way soo socotaa, maalmihii aan ugu talagalay inay fasaxa qaadato waa soo dhammaan rabaan. Marka ma rabi inaa anigana muxuu ahay xaaskayga aragto, iyadana ninkeeda u ogaado maqnaanshaheeda. Marka ceebtaada Allaha asturo, ceebteeda astur. Markaasuu wuxuu dhahay, ani waxaan ahay askari dowladeed, waxa aa samaysayna waa wax sharciga ka baxsan oo xaaraan ah. Marka wuxuu dhahay, howlahaas ani haddaan garab kugu siiyo, adiga ayaan kula mid ahay, maxaa yeelay sharcigii wuxuu noqonaa nin khiyaanay oo kaleento oo laba qofood wax khiyaanayo garab siiyey. Marka wuxuu dhahay, naga tag, aniga kuma siinay garab, ha kugu xirnaata meesheeda. Dabcan inta uusan ninkan shilka gelin gurigu kasoo baxay. Intuusan soo bixin wuxuu furay talaajadii iyo jikada ayuu galay. Wuxuu arkay inaysan cunto oolin talaajada, cabitaani waxaas ku jirin. Marka wuxuu is dhahay, banaanka aad, supermarketka kugu dhow tag, soo gad cabitaano iyo wax la cuno. Marka wuxuu sameeyey ninkan, markuu baxay albaabki ayuu qofkan guriga kor uga xiray. Guriga markuu kor uga xiray, Ilaahay amarkiis ninkan shilkii ayuu galay, horey ayaa loo xiray. Hore markii loo xiray, qaladka asaga uu sameeyey wuxuu ahay inuu naagta islaameed albaabka kor uga xiray, laakiin wax uu Ilaahay kashifayo waa meeshooda. Marka wuxuu dhahay, aniga waxaan soo doonay alaab, marka qaladka aan sameyn wuxuu yahay albaabka ayaan kor uga soo xiray, ninkeedina hadda wuu soo dhow yahay, xaaskaygana way soo dhowdahay, adduunyada ceebta ugu weyneeda igu dhacayso. Marka haddaan rabo sanad aan xirnaado, waxay igu qaadataa igu qaadato, laakiin naagtaas guriga aan kasoo furo. Markaas wuxuu dhahay askarigii, muxuu ahay, guri lagama soo furaayo, meesheeda ha ku jirto, inaa ceeboodana waa rabaa ee macsalaamo. Ninkii askari kastoo agtiisa soo maro wuu baryaa, askari kastoo agtiisa soo maray wuu baryaa, laakiin kan kaliya uu qisada u sheegay oo dhaha, qisadaada maxay tahay, ii sheeg. Almuhim, habeenkii sida ayuu ninkii xabsiga ugu baryay. Subaxii ayuu askariga u yimid. Askarigaani subaxaas ayuu shaqada ka baxayaa oo asaga habeenuu shaqeynaya iyo maalintii ka horeysay, marka fasaxuu leeyahay maanta. Ninkii soo maray, marka wuxuu dhahay adiga, wuxuu is dhahay marka ninkan ceebtiisa astur, naagtaasna ceebteeda astur, si qof bili aadan, qof adiga muxuu u fakiray, yani uma fakirin askari ahaan, wuxuu u fakiray bili aadan ahaan. Waxa ku fakiray inuu ninkaana badbaadiyo, naagtana badbaadiyo. Laakiin haddii asaga hooshiisa askari waaye, hadduu ninkan ceebtaas u qariyo, wuxuu noqonayaa nin muxuu ahay khiyaanada la qeybsaday oo ballantii uu qaaday inuu dalka iyo dadkaba difaacayo xadgudub ku sameey. Maxaa yeele ninkan dambiga ku jiraa, naagtan dambiga ku jirtaa. Laakiin bili-aadanimada xaggeeda ku fikiray. Wuxuu dhahay, muxuu ahay, waa ku saacidaa, muxuu ahay, hadaa mar daba u laabatin adig ku taalaa. Marka waxaa isiisaa gurigaaga ciwaankiisa iyo waxaa isiisaa gurigaaga furihiisa. Ceebtaadana Ilaahay ha asturo, ceebteedana Ilaahay ha asturo. Wuxuu dhahay, furahana waa kan, gurigeygana meeshaas ku yaalaa. Askariguu soo baxay. Askariga markuu soo baxay, markuu guriga usoo dhow yahay, Wuxuu ku fikiray, ninkan talow amuu shirqool kuu maleegayay, ninkan amuu dad kuu diyaariyey, ninkan amuu muxuu ahay dhibaato kuu geysa rabaa. Wuu fikiray, laakiin wuxuu yiri waa tawakala. Laakiin asaga wuxuu sameeyey, wuxuu soo diyaarsaday bastooladiisa, gacanta kusoo qabsaday, si haddii wax kaleenta ula kulmo aan looga hormarin gacanta. Ninkii gurigii hore u galay gurigii, laakiin markuu hore u galay wuxuu leeyahay codkee magaceedu ku dhawaaqaa, laakiin asaga qofka meesha ku jiro ma yaqaano. Wuxuu leeyahay soo baxay balaayo. Iyadii markii ugu horeysay ninkan ay aragtay naagtii gurigan ku xirneyd oo ninka xiran cashiiqadiisa ahayd, way carartay. Markay carartay waxay gashay qolka ugu dambeeya, waxay isku soo xirtay armaajada. Asna wuxuu leeyahay nin cashiiqaadii isoo diray, Ilaahay ha ku ceebeeyay, adiga kasoo bax gurigan, muxuu ahay gurigaagii aad, heblaayo soo bax, heblaayo intee ku jirtaa? Wuu naadina codkeeda. Almuhiim, suu guri ugu dhex wareegayay, markii dambeeto wuxuu ugu galay qol armaajada dharka, qol yaana dhihine, armaajada dharka iyadoo ku xiran. Wuu soo albaab armaajadu kala furay. Markuu kala furay gacantuu kusoo dhagay, wuu soo bixiyey. Markii uu soo bixiyey hadduu fiiriyabo waa xaaskiisii. Miirkaa ka tagay. Wuxuu sameeyey aqoon waayey. Bistooladii gacanta uu ku haystay ayuu la soo baxay, wuuna ku dhameeyey, meeshii ayuu kow uga siiyey. Isla markiina wuxuu wacday booliisku wacday. Wuxuu yiri aniga gurigii ninkaas iyo ninkaas oo meesha ku xiran gurigiisaan joogaa, qof ayaan ku dhex dilay oo meyd ayaa yaalo, hala ii yimaado, muxuu ahay meydkan meesha laga qaado. Ninkii meesha laga soo waday, waa lasoo xiray. Dabcan asagana qofuu dilay ilaa laga ogaanaya sababta uu qofka u dilay. Waa lasoo qabtay, naagtii meydka ahaydna waa la qaaday. Ninkii adiga waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Dadka marka waxay u yaqaaniin qofka hadduu ninka naagtiisa nin kale ay la socoto qadiyad sharaf, qadiyadan qadiya oo sharaf waaye, oo sharaftiisa meel looga dhacay ama ceeb iska dhaqaayay. Marka waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, lagana yaabaa layiri in laga sii qafiifiyey markaas xukunka ku dhacay. Laakiin Ilaahay amarkiis, horta naagtana way ogaatay oo ninkan uu qabay oo kale ninka xiran naagtiisa meeshaas ku kashifmay, naagtina way kashifmatay. Ninkan askariga wuxuu ahay nin daacad u ah xaaskiisa oo aan khiyaanin. Nin wuxuu ahay habeenkii shaqeeyo, dawaamka waqtiga uu galo habeen iyo maalin camal ay ahayd. Inta uu maqan yahay habeenkii iyo maalinta uu maqan yahayne qaraabanaysay, cashiiq lahayd. Ninkeeda marka uu yimaadan iska dhigaysa naag nadiif ah oo muxuu ahay, laakiin nadiif ma waxay ahayd, wasaqad ayay ahayd. Ilaahay saas ayuu ku kashifay ninkan, naagtan iyo ninkan saas Ilaah ku kashifay. Dabcan xaaskiisana way ogaatay. Xaaskiisa hadday ogaatana ma joogayso oo furin ayay dalbanayeen. Ninkii dabcan waxaa lagu xukumay naagtiisa dilay oo ku qabtay in ay cashiiq lahayd oo meeshan ku tuma jirtay 3 sano xarig ah, waana laga sii khafiifiyey xukunkii xariga ahay. Marka qisadaasaan iigu talagalay maanta oo isoo cajibisay oon soo qaatay. Sidii waxaa maqli jiray sirmaqabe saab ayaa biyo u qaado. Ninkan daacaduu ahay, idabdarada naagtaas ay sameyneysayna Ilaaha banaanka soo dhigay, Ilaahana kashifay ninka iyo naagta, Ilaaha kashifay. Marka Ilaahay wuxuu kashifayo muxuu ahay waa gooni, saanoo kale intaa ku dhacaysa dadka. Marka walaalahayga sharafta leh, walaalahin usoo duceeyay, idiin soo gudbiyey qisadii maanta aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.